Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta munaasabaddu horta xaflad maaha, waa munaasabad aynu wax isugu sheegayno, taariikhda aynu isaga warramayno, xaaladaha lasoo maray iyo xaaladaha hadda ay dhallinyaradu ku jiraan. Marka taa ha la ogaado, meesha waxaynu isugu nimi inaynu wax yar iska xusuusino Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nimcayna siiyey, aynu dhallinyaro nahay. Marka dhallinyaronimada iyo shabaabnimadana inaynu ka faa'iidaysano. Marka ma mudna inaynu sacab ku soo dhaweyno. Sacab iyo xaaladiisa waa ka soo gudubnay. Waad ogtihiinoo meelaha sacabka laga tumo waa meelo kale, waa guryaha shaydaanka baa sacabka laga tumaa. Halkan laakiin markii layswaaninayo oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laysku waaninayo, waa in dhagaha loo taagaa oo ma garanaysaa si fiican ay qulubtaada u gashaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalama tasliiman kaiira, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahad ballaaran ballaaran Rabbi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, ina ku kulmiyey halkan iyo hoolkan. Saaxiibkay sheegay oo uu ka dhawaajiyey intii isku soo abaabushay u wada mahad celiyey. Intaanan anigu u mahad celin ka hor, Rabbigii halkaa isugu kaaye keenay ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dee ragga hoolka ina siiyey iyo shirkadaha iyo qof walba oo gacan ka geystay inaynu isu nimaadno. Arrimaheennu, sida uu saaxiibka sheegay, baraarujinta dhallinyarada oo aynu iska baraarujinayno adduunyada inay ay tahay, macnaha inaynaan isku ilaawin adduunyadu. Sidaynu ognahay, qofku waa meel laga shaqaysto, daarul camal baa la yidhaahdaa. Halkan camal baa laga shaqaystaa. Marka waxaynu u soconnaa daarul xisaab waljasaa. Qof walba waad ogtihiin, maalin kasta intaasoo kun ama boqolaal dhallinyaro ah baa dhimanaya. Meel kasta ay Soomaaliya joogto dhallinyaradu way ku dhimanayaan. Oday hadduu noqdo, qof weyn hadduu noqdo iyo qof yar, geeridu ma kala laha. Marka bal inaynu xoogaa marka horeeto taqwallah inaynu isxusuusino. Taqwallah horta addoonku markuu taqi noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo oo uu ogaado adduunyada waxa loo abuuray, addoonkaasu adduun iyo aakhiraba wuu liibaanaya, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Waxaa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Wuxuu yidhi: xaqiiq idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaanu u dardaarannay taqwallah, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan. Sidaasi awgeed ayaa waxaa loo baahan yahay mar walba inaynu cabsanno oo ay ina celiso waxyaabo fara badan. Ma aha inaynu dhallinyaradeennu ina qaadato, ma aha 24-ka saac inaan ku mashquullo inaynu qaylo, ma aha 24-ka saac inaan ku mashquullo inaynu khamri cabno, ma aha 24-ka saac inaynu xooggeenna ku dhammayno waxyaabo maalaayacni ah. Waxaanu ognahay in badan oo ina ka mida oo dhallinyaro ah inay ilkahoodii u waayeen, inay jirkoodii u waayeen, inay xooggoodii u waayeen, inay wax walbaba u waayeen. Waxaasna wax kale maaha, waa caasinta aad Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala ku caasinayso. Haddii aad qof wanaagsan noqoto oo waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala kuugu talagalay aad qaado, runtii waxaad ogaanaysaa adduun iyo aakhiraba inaad liibaanayso. Fawaa'id fara badan baa ku jirta taqwallah. Qofku markuu addoon noqdo taqi ah oo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala mar walba ka cabsanaya, waxa weeye adduun iyo aakhiraba wuu liibaanaya. Waa xaqiiq. Maantay haddii aad Dhallinyaro tahay oo aad shantaada salaadood ilaaliso, oo aad soonkaaga ilaaliso, oo aad waalidkaa ku soo koriyey oo ku soo barbaariyey aad 24-ka saac ka shaqayso inaad u nugulaato waxay ku yidhaahdaan oo wanaagga aad qaadato, ila waalidku mar walba xumaan kulama jecla. Waa wax aad u wanaagsan adduun iyo aakhiraba ee dani kugu jirto. Laakiinse haddaynu dhallinyarayno oo intaynu 24-ka saac waxaan dani inoo ku jirin aynu ku mashquulno oo aynu baararka iska fadhiisanno oo laga yaabo qiilaa waqaalaas aynu ugu jiro, hadhowdiina mowdku inoo soo xaadiro, hadda waxay la tahay, walaalayaal, waa khasaaraynu ku suganna, mana soo noqonayno. Maalin kasta waad aragteen oo intaasoo dhallinyaro ah bayna ka dhimanaysa maalin kasta. Maalinkii Alla keeno nin dhallinyaro ah oo laga yaabo inuu jaamacada ka baxay, laga yaabo inuu intaas oo sannadood macnaha waxbarasho iyo wax walba uu ku soo jiray, laga yaabo inuu mustaqbalkiisa ka fekerayay, laga yaabo inuu amal dheer haystay oo amal oo ah in ma garanaysaa islahaa tolow 10 sano ku feker, 20 sano ka feker, 3 sano ka feker, laakiin kama uusan fekerin nolosha dhow, wakhtiga meesha loo soo jiro inuu meelakamowdku daqiiqad yar uu kugu kedi karo, kama fekerin. In badan oo ina ka mid ah arrintaas way ka dhacsay. Waa nasiib darro aada weyn. Anigu waxaan maanta idiin soo hor istaagay wax kale ma aha. Anigu cilmi fara badanna ma hayo. Wadaadada khayr Allah siiya meel kastay joogtaba 24-ka saac way idin wacdinayaan oo innagoo dhan bayna wacdinayaan. Laakiin waxaan rabaa inaynu istusno bal nimcada horta aynu haysanno oo Rabbi ina siiyey inaynu ka faa'iidaysan karno, inaynu ogaano. Waa hubaal qof walba hadduu maanta xaqiijiyo inuu noqdo qof wanaagsan oo naftiisa u wanaagsan oo dadkiisa u wanaagsan oo dalkiisa u wanaagsan, adduun iyo aakhiraba way anfacaysaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqonayaa, liannahu maxaa yeelay addoon cisyaan ku jira maaha, waa addoon dhowrsan. Yaa haddaad masalanba rabto inaad guursato, dee gabdhaha guurso oo si wanaagsan u guurso. Gabar walaashaaya intaad been u sheegto, 24-ka saac mustaqbalkeeda ku ciyaarto, 24-ka saac waad aragteen baryahan meediyada laga sheegayaa gabar yar oo 12 jir oo la kufsaday oo waxba galabsan oo la sii dilay haddana. Marka dhalinyaro, waxaynaanba ogeyn midda kale, dunuubta ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo inay ka mid tahay inay sinada. Waxa la yidhahdo sinada, shirku billaah marka laga soo tago oo dembi la galo qofka bini aadamka dembiga ugu weynaa waxaa soo labaya waxa weeyaan waa qatlu nafsi. Dembiga saddexaad waa sino. Innaguna bilaahi calayk waynu sognahay dhallinyaro fara badan intay baararka fadhiistaan bay 24-ka saac waxay ku faanayaan: heblaayaan la sheekaystay, heblaayo kalaan saa yeelay, heblaayo kalaan telefoon ka qabtay, heblaayo anay jeceshahay, maya anay jeceshahay. Ceeb soo maaha? Yaa sow wax laga xishooda maaha? Ilaah baa idinku dhaariyay, gabar walaasha ah oo kula dhalatay oo hooyada ah inaad halkaa la soo fadhiisato 24-ka saac, laga yaabo inaad kufsato, laga yaabo inaad balaayo ku samayso, sow wax laga xishooda maaha? Yaa
Iga rallahada walaal, iga rallahada walaal. Waxaan aada uga naxay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday baan aada uga naxay runtii. Gabar yar oo 12 jir ah oo adduunkoo dhan la yaabay, yaa oo ay intay soo kaxaysteen ay gowraceen oo sidii doonaan ka yeeleen. Subxaan Allah, wax laga xishooda weeye. Walaalayaal, waxaad ogaataa.